16-kii bishii Juun ayaanu howlgalkan bilownay oo aan ka ambabaxay magaalada Beledweyne. Waxaan tegey degmada Matabaan, eeryata ay isu dhow yihiin. Howlgalka markaa ayaan bilownay. Waxaa la dhihi karaa guulo waaweynaa laga gaaray marka dhinac laga eego, guulahaasoo ah deegaamada laga xoreeyey Shabaab intii la egyihiin baaxadooda. Degmada Matabaana laga sifeeyey, degmada Maxaasinteeda badanaa laga saaray, degmada Beledweyne ay uga jiraan eriyada xuduudda ay la leedahay degmada Buulobarde keliya ay uga hareen ayaa laga intaasoo degmaa laga seefgeliyey, ayadoo iska horimaadka kasta oo laysaga hor yimaadana aanu kaga gacan sarrayna oo aysan dhicin hal mara iska horimaadana isaga hor imaadeen iska keen caabiyeen. Marka dhinaca kale laga istaagana waa guulaysana lama dhihi karo. Sababtu tahay inta hooyo Soomaaliyeed gablamayso oo gabar Soomaaliyeed oo ugubuhu ay asaay qaadayso oo canug ardayahoo Soomaaliyeed uu agoontoobayo, ma dhihi karo waa guulaysta. Marna ma dhihi karo, ma aamini karo damiirkaygu waa guulaysta ma dhihi karo. Laakiin waxaan leeyahay isku day fiican baan samaynay, isku day fiican oo doorar badan lagu gaaray ayaan samaynay. Afkayga sooma mari karo inta cadowgaasi uu hooyo Soomaaliyeedna asaay u saarayo, gabar Soomaaliyeed oo sharaf lena uu asaay u saarayo waa guulaystay. Damiirkaygu waa soo uu ka ridayaa inuu sheego. Waxyaabaha guud ahaan la qabtayna waxyaabahaas ayaa ka mida. Way badan yihiin. Tusaale, dhulkay ceelasha ku gubeen oo kale Bukuraa ka mida. Waxaa ka mida Jiirta Qabno oo ay ku samayn jireen $2,000 baabuurta uga qaadi jireen oy dadka ku dhibaatay jireen, oo ascaartii gaartay kiishka sokora ama bariiska ah uu qiimo $20 ka hooseeya magaalada Beledweyne ka jooga uu gaaray inuu 50 iyo 60 iyo gaaro, ascaarta halkaa gaartay, oo ay dhacday baabuurtii ka imanaysay Etoobiya ee lahayd taarga Itoobiyaanka ee soo geli jirta waddanka ay ka noqdaan oo ay soo geli waayaan, oo ay dhacday adeeg badan oo bulshada u lahaa horumar in la soo geli waayo magaalada. Waa ka mida oo degmada Matabaan ah. Waxaa ka mida dhulkay ceesha ka gubeen sida Bukur iyo Teedaan ayaa ka mida. Waxaa ka mida dhammaan degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne qaybteeda bari iyo degmada Maxaaseed in la geyn waayo humanitarian, macnaha hay-adihii gargaarka sameynayay inay geyn waayaan wax adeeg bulsho ah in la geyn waayo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dadka raashimadii la siinayey, hadday tahay waxbarashadii iyo manhajkii. Tusaale, hadda sanadkii dhowaa, sanadsoodkii dhowaa, degmada Maxaas jahal imtixaan looga qaadaa la waaya. Degmada Matabaan inta Guriceel ka degeen nimankii imtixaanka waday ayay dhanka kale biyo teera ku yimaadeen, ay ka soo galeen. Degmada Maxaasna jaha imtixaan looga qaadaa la waaya.